Kulankan ay maanta ku yeesheen xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xarunta Golaha Shacabka ayaa ahaa kalfadhigii afraad, kulankiisii lixaad oo xubnaha baarlamaanka ay qaataan. Ajandaha maanta ee xildhibaanada baarlamaanka kulankooda waxa uu ku saabsanaa dhaarinta xildhibaan cusub, ka doodista magacaabista maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya iyo sharcigii hore ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey ee la xiriiray dhismaha maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa soo xaadirtay fadhiga 154 xildhibaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cawad Cashara. Ugu horeyn ayaa halkaasi lagu dhaariyey xildhibaan cusub oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqonaya oo lagu magacaabo Cabdikariin Daahir Xirsi. Cabdikariin ayaa lagu bedelay xildhibaan hore xilka isaga casilo oo lagu magacaabayay Cabdulaahi Maxamed Xirsi. Intaas kadib ayaa la gudagalay ka doodista ajandaha la xiriira dhismaha iyo magacaabidda maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadii halkaas aragtiyada kala duwan ka jeediyey ayaa intooda ugu badan waxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ku dhaliileen habka ama nidaamka ay u marayso magacaabidda iyo dhismaha maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in wax wanaagsan aysan ahayn wareegtooyinka isdaba yaalla ee kasoo baxaya wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu magacaabayo guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada dalka, taas oo aysan ka warqabin shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas maamulada loo sameynaya ku sugan yihiin. Guddoonka iyo xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in wasaaraddu ay marto habka nidaamka loogu sameynayo gobolada dalka Soomaaliya iyo degmooyinka kala duwan ee Soomaaliya, kaas oo la xiriira xeerkii dhowaan ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka, loo gudbiyeyna madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana warfaafinta rasmiga lagu soo saaray. Doodan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeesheen ajandaha la xiriira dhismaha maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa xilli buuqa arrintaasi la xiriirta ay ka dhexayso maamulada degmooyinka, odayaasha dhaqanka iyo weliba qabaa'ilada Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan arrintaas weli waxala ka soo saarin. Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Kalsan, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.